Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Sakidaar Xasan. Qodobadeeda wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dhambaal taasiya u diray dowladda Faransiiska iyo shacbigeeda kadib markii weerar isqarxina uu ka dhacay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala magaala madaxda dalkaasi ee Baariis, islamarkaana ay ku dhinteen dad tiradoodu ay dhaaftay 130, halka ay qaar kalena ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo cuqaal ka soo jeeda degmooyinka Laasgeel, Bullaxaar iyo Madheera ayaa soo saaray go'aamo ay kaga joojinayaan guud ahaanba deegaankaasi ka dhuxulaysiga. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa qalab beeraha ku wareejiyey beeralayda deegaanka Agamsaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa isaguna xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, kaasoo lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada tayadeeda. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay habka ugu fiican ee shacabka Somaliland loo fahamsiin karo inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtinimada ee soo socota ee la filaya inay dalka ka qabsoonto sanadka 2017-ka, iyo sidoo kale arrimaha diiwaangelinta, sidii shacabka Somaliland ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mida qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Haatana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dhambaal taasiya u diray dowladda Faransiiska iyo shacbigeeda kadib markii uu qarax weyne ka dhacay magaala madaxda dalkaasi ee Baariis, islamarkaana ay ku dhinteen dad tiradooda lagu qiyaasay 130, halka ay dhaawacmeen dad intaa ka badani. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr ayaa lagu sheegay dhambaalkaasi tacsida ah. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, gaar ahaana xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo uu si xoogan u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday magaala madaxda dalka Faransiiska ee Baariis. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in weerarkaasi ay dad badan ku dhinteen, islamarkaana lagu qaaday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kuwaasoo uu ku tilmaamay axmaqnimo lagu bartilmaameedsaday dad rayda habeennimadii Sabtidii. Waxaanu caddeeyey madaxweynaha Somaliland in xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland ay aada uga murugoonayaan weerarkaasi ka dhacay dalka Faransiiska, kaasoo uu ku tilmaamay mid ka mid a weeraradii argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Baariis. Waxaanu ahaa buuri madaxweynaha Somaliland mid argagax leh oo qalbijab ku ah guud ahaanba dalka Faransiiska iyo shacbigiisa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay si xoogan u cambaaraynayaan weeraradaasi taxanaha ahaa oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ahaa oo waxba galabsan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xaaladaasi murugada leh darteed aanu u rajaynaynaa dadweynaha Faransiiska in ay muujiyaan adkaysi, iyadoo aanu la murugoonayno, qalbi jilicsanna u hayno shacabka iyo dowladda Faransiiska. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka taasidaynayaa guud ahaanba dowladda Faransiiska, gaar ahaana qoysaskii ay dadku kaga dhinteen weerarkaasi ka dhacay magaalada Baariis. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi deegaanka, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada Madheera, Laasgeel iyo Bullaxaar ayaa go'aamo ka soo saaray habka ugu fiican ee deegaankaasi loo horumarin karo iyo weliba inaan laga ganacsan karin dhuxusha. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya waryahaga Salaaban Haybalambad.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa kulan ballaaran waxa ay kula yeelatay xafiiskeeda cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada Laasgeel, Buluxaar, Mandheere iyo weliba degmada Berbera. Kulankaasi kadib waxay wasiirka deegaanka Somaliland iyo odayaashaasi la qaateen in dhammaanba deegaanadaasi ee ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil laga joojiyey dhuxulaystadii muddo 3 cisho gudahoodna. Wixii dhuxulaysata ee deegaankaasi jooga ay qalabkooga ka soo qaataan, wixii ka dambeeyana haddii lagu qabto sharciga la tigsan doono. Cuqaasha iyo caaqilada tirada badan ee ku saxeena warqadda si wada jirka ay ugu heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah Jiif Caaqil Axmed Maxamed Warsame, Axmed Caaqil Yare. Caaqilada kale iyo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Jiif Caaqil Cumar Diriya Yuusuf iyo Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi iyo Jiif Caaqil Xuseen Cabdilaahi. Waxaa dhammaantoodba ay sheegeen in ciddii lagu qabto muddadaasi 3 cishaa wixii ka dambeeya ay sharciga la tiigsan doonaan.
Maanta waxaannu halkan ka caddaynaynaa, annagoo ah cuqaasha gobolka Saaxil ilaa degmada Hargeysa ama gobolka Hargeysa ee Maroodijeex, siiba degmada Laasgeel, degmada Madheera, degmada Berbera, degmada Bullaxaar, inta ka dhex leh ummadda waxaan u sheegaynaa dadweynaha laga bilaabo taariikhda inay garaacda kaynta qoyan la garaacaya ay mamnuuc tahay.
Qaar ka mid ah ganacsatadii dhuxusha ka ganacsan jiray ee deegaankaasi iyo ka shidan jiray ayaa ka ballan qaaday odayaasha iyo wasiirka hortiisa in ay u hoggaansamayaan amaawiirta iyo sharciga.
Go'aankay soo jeediyeen waanu la qaadanay, waananu saboodnay ee ahaa dhuxul joojinta dii.
Wasiirka deegaanka Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa soo dhoweysay go'aankaasi ay gaadheen cuqaashaasi iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana sheegtay inay bulshada ay dhammaantaba iska xil saaraan si deegaanka loo ilaalin lahaa.
Ka wasaarad ahaan waydi soo dhaweyneynaa, cuqaasha waa soo dhaweyneynaa, waxgaradka waa soo dhaweyneynaa, odayaasha waa soo dhaweynay. Degmooyinkow, degmooyinka nala shaqeeya, nala shaqeeya. Oodaha ay idinku halkaa ku qorteen inaan cidi xidhan karin dhulkii ee maanta halkaa idinku taala ee aad tiraa ninka xidha ee dhulka xidha ee bilaa macno u xidha, xoolo daaqeynta xidha soo saarteen, tiina waanu idinla qaadan. Nin intuu iska soconayo ka odhanaya meel maran baan iska samaysanay, isagoo dooxii helaya inuu doox dushii beerta ka samaysto, taana waa idinla.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa isaguna xafiiskiisa kulan lagu dardargelinayo waxbarashada tayadeeda kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Sacad Foodcadde.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha dalka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha guud ee waxbarashada iyo tacliinta sare, kana soo qayb galeen dhammaanba guddoomiyayaasha jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ka jira gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa nuxurkiisu ahaa tayeynta waxbarashada sare iyo sidii si habsamiya loogu qaybin lahaa deeqaha waxbarasho ee ay jaamacaduhu siiyaan ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada sare sanadkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu faray uu ku adkeeyey mas-uuliyiinta jaamacaduhu inay wasaaradda waxbarashada kusoo hagaajiyaan deeqaha waxbarasho ay siinayaan ardayda sanadkan, si ay wasaaraddu si cadaalada ugu qaybiso ardayda u mudan in la siiyo deeqahaasi waxbarasho.
Si cadaalada loogu qaybiyo ayaa deeq waxbarasho ah. Taa waan iiga fadhinaa, waan iga doonaynaa inaad noo soo fargaraysaan oo tidhaahdaan intaasaan contribute garaynaynaa, oo dib isugu noqotaan, qolo waliba ay dib u shirto, maamulkoogii ku noqdaan, idhahdaan deeq waxbarasho laynaga doonayaa. Dad baa halkan fadhiya iskuuladii ka soo baxay oo masaakiina oo waxba helay, siba mucallimiinta iyo shaqaalaha dowladda oo waxba haysan way danaynayaan. Taana waan iga fadhinaa. Waan jecelnahay inaad arrintaa gacan ka geysataan, annana waan jecelnahay inaan wixii gacanahayn idin siin karayno idin siino.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, iyagoo xusay inay wasaaraddu u xaq siin doonto sida ay ugu qaybinayso ardayda Deeqaha waxbarasho ay jaamacaduhu usoo gudbiyeen. Gebagabadiina, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wada shaqayn fiicani ka dhexayso wasaaradda waxbarashada, ballan qaadayna inay usoo gudbin doonaan liiska deeqahooda waxbarasho ee sanadkan.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa qalab beeraha ku wareejiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Agamsaha, sida uu ku waramayo waryahayga Xasan Shaah.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa tabaca horumarinta wax soo saarka iyo dalagga beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay deeq qalab lagu qodo beeraha u qaybisay beeraha ku yaala deegaanka Agamsaha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo munaasabadii qaybinta deeqdaasi mishiinada ah ee lagu qodo beeraha ka hadlayey, ayaa xusay inay wasaaraddu markasta dadaal ugu jirto sidii ay horumar uga samayn lahayd dhinaca dalagga beeraha.
Shaqadaasoo ah biyo joojin, camu joojin, kobcinta dhaqaalaha dadka deegaanka ku dhaqan iyo tababar ay tababareen siday u samaysan lahaayeen joojinta iyo sidii qalabka la siiyey ay ugu shaqaysanayeen.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda ADRA oo iyadu bixisay qalabkan lagu qodayo beeraha. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka mahad celiyey dadweynihii beeraleyda ahayd ee loo qaybinayey mishiinadaasi.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa si rasmiya isaguna xilkii ugu kala wareejiyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddaasi khayraadka biyaha iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi, taasoo munaasabadaasi lagu qabtay xarunta wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland. Waxaa munaasabadaasi nooga qayb galay oo warka nooga diyaariyey waryahayga Khadar Quule.
Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxidyada kala duwan iyo welibana shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, waxaanu ka warramay shaqadii fiicneyd ee dhex martay wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi iyo sidii wacnayd ee ay wada shaqaynayeen. Waxaanu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub, halka uu wasiiru dowlihii horena u duceeyey. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha cusub ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, mudane Mahad Cismaan Buuri, waxaanu ka warramay inuu shaqadiisa ku geli doono howlkarnimo iyo dadaal.
Waxa weeyaan miisaanka innaga inoo dhexeeya iyo xukuumadda iyo shicibku waa kolba sida dee saacadaha aynu shaqaynayna aynu wax ugu qabanno. Aniguna waxaan jecelahay xilli kastoo lay baahdo 24 saacadood inaan idin garab taagnaado. Wixii khibrada idinkaa inoo haya, wixii waayo aragnimana annaga idiin hayna, Ilaahayna hayna garab galo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha xilka wareejinaya oo loo bedelay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Waxaanu aada ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha, dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi iyo welibana sidii fiicnayd ee ay muddadii uu xilkaasi hayay usoo wada shaqeeyeen.
Wasiir Mahdi, kusoo dhowo wasaaradda. Wasaaraddan waa wasaarad farsamo weeye. Wasiir waa farsamo yaqaano waxa halkaa wada fadhiya. Aad iyo aad baan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan runtii ugu mahad celiyo shaqaalaha. Runtii maahan dad la ilaawi karo, dad aad iyo aad runtii u wanaagsan iigu soo dhoweeyey ayaan runtii halkan ku ogahay. Adigana insha Allah sidii de ila shaqaynayeen bay kuula shaqayn doonaan. Waxaan rabaa mar kale inaan mahad celiyo runtii wasiirkan sida fiican ee wanaagga ku jira aan u wada shaqaynaynay.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddani, waxaanu sheegay inuu xilku meerta yahay, hadba ninkii loo magacaabana uu qaban doono.
Marka aad baan kuu sagoteynaa runtii, aadna waxaan kaaga mahadnaqaynaa muddadaad nala joogtay, sidii wanaagsanayd aad noola soo shaqaysay ayaanu wada shaqaynay. Waxaan kaloo halkan munaasabadatan ku soo dhoweynayaa oo aan wasaaradda ku soo dhoweynayaa Mudane Mahdi Cismaan Buuri. Anaa ku hadlaya magaca wasaaradda, gamco furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Gebagabadiina wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi si rasmiya labadaasi mas-uul xilkii ugu kala wareejiyey.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejisay Wasiiru dowlaha cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo magacaabay wasaaraddaasi deegaanka iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadaasi loo sameeyey xil wareejinta ayaa waxaa nooga qayb galay, warbixinta nooga diyaariyey waryahayga Salebaan Haybe Axmed.
Munaasabadda xilka kula kala wareegayeen wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda deegaanka oo ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka Somaliland ee caasimadda Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaana uu ka xog waramay wasaaradda deegaanku waxa ay qabato. Waxaana uu sheegay inay wasaarad ballaadhan ay tahay oo ay ka howlgalaan guud ahaanba dalka, islamarkaana ay ka howlgalaan shaqaalaha gaadhay 330 shaqaalaha.
Wasiirka cusubna aanu soo dhaweynayno, wasiirkayagii hore Axmed Maxamed Nuur aanu sii sagootinayno. Aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasaaraddan deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waa wasaaradda aada u ballaadhan, dhammaan Somaliland oo dhan, gobol gobol, degmo degmo iyo tuulo tuulo ka shaqeysa. Shaqaalaheenu 291 waa rag, 40na waa dumar. Taa waxaa laga yara dareemi karaa maxaa dumarka loo badin waayo. Annagu seerceliyaal weeyo, dad buriyo qori sitaan u baahana.
Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay inay wasaaradda deegaanku ay xidho wanaagsan leeyihiin, isagoo sii sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore, islamarkaana soo dhaweeyey wasiiru dowlaha cusub. Waxaana uu ku ammaanay horumarka ay wasaaraddu gaadhay muddadii ay wasiirka deegaanku gacanta ay ku haysay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dubdejinta, boosaha iyo isgaadhsiinta, cadaaladda iyo guddoomiyaha tayada agabka ayaa iyana waxay ka warameen baaxadda mas-uuliyadda oo ay leedahay, iyagoo duceeyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Nuur, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxqabadka xukuumadda talada dalka hayse ay gaadhay, isagoo tilmaamay inay tahay wax aad loogu faano oo cidna aanay ka qarsoonayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynu dib u raacno waxyaalihii uu ka qabtay dalka, wax maanta nina ka qarsoon ma aha. Waa wax ay qof walba oo reer Somaliland uu maanta ku faanayo.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdisalaam Maxamed Xasan, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay waxqabadka wasaaraddu ay gaadhay muddooyinka u dambeeyey, waxaana uu sheegay in deegaanka uu yahay nolosha loona baahan yahay in laga wada howlgalo.
Wasaaradda miisaankeeda iyo baaxadda ay leedahay iyo ahmiyadda ay qaranka noogu fadhido waa la tilmaamay. Tiim baa lagu shaqeeyaa. Qofka wuxuu keeni karaa un dee aragti iyo vision buu la iman karaa. Marka waa inuu cid u helaa, bini aadam la shaqeeyo oo dee arrintaa ka midha dhaliya waa inuu helaa.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana sheegtay in wasaaradda deegaanku ay tahay wasaarad aad u ballaadhan oo meel walba ka howlgashay, islamarkaana ay tahay wasaarad shaqo badan ay taallo.
Siday u dhan yihiin ka noo jooga maanta Saylac iyo ka noo jooga Sanaag, intuba maanta waanu isku xidhanna. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay wasiirka cusub, hawsha inoo taalla garab rarataynu nahay, lama seexdo, saqda dhexaaga telefoonkaaga lasoo garaacaya u furan yahay. Axmedna waxaan leeyahay wasaaraddu waa taadii, wakhti kastaba way kugu furanta.
Gabagabadii munaasabadaasi wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliya ayaa labada mas-uul xilka u kala wareejisay. Munaasabada xilka ay kula kala wareegayeen wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda deegaanka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa waxay kulmisay wasiirro tiro badan. Waa Samatar Maxamed Maxamuud iyo Saleebaan Haybe, xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland ayaa safar shaqo ku tegey magaalada Boorama, waxaanu ka qayb galay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay arrimaha qorshaynta ee wasaaraddaasi, kaasoo lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Wariyaashada nooga soo warrama gobolkaasi Awdal ayaa warka nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo barasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan agaasimayaal waaxeedyo kala duwan oo ka socday wasaaradda qorshaynta ayaa maanta soo kormeeray tababar u socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda, waaxyahooda qorshaynta iyo hay-adaha dowladda qaarkood. Tababarkaasi oo ka socda Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoobe uu hadal ka jeediyey uu ku tilmaamay inuu yahay barnaamij loogu talagalay in wasaaraduhu ay qorshe yeeshaan.
Waxaan ku dadaalaynaa mustaqbalka sidii ay wasaaradda qorshayntu u yeelan lahayd Institute of Statistics lagu tababaro dadka oo aynu yeelno. Haddii xataa ay wasaaraddu suurageli weydo, waxaan isku dayna inaynu ku dhiirigelino jaamacadaha dalku inay sameeyaan statistics department oo ay experts ay soo saaraan, own experts, dibadda aan wax dambe looga soo dhoofin. Waxaa kaloo ku faraxsanay magaalada Boorama in loo doortay tababarka, waayo waa xaruntii waxbarashada.
Aasaaskii waxbarashada halkaan ahayd Camuud baa ku taalla. Raggii ka baxay waxaa ka mid ah ragga waddanka soo hogaamiyey, labada nina maanta waddanka ugu sarreeya, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labaduba waxay ka baxeen Camuud.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed Guleed oo isna halkaasi ka hadlayey ayaa tibaaxay.
Tababarkan inta oo socdo waxaan jecel lahay inaad aada iyo aada uga faahaysan doontaan haddii la yidhaahdo, waayo waxaan doonaynaa tababaradu inay isdaba joogaan si capacity buildingka loo dhiso, waaxaha qorshaynta ee wasaaradda in loo dhiso, si wada shaqaynta xiriirku u adkaado.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa isaguna uga mahad celiyey wasaaradda qorshaynta iyo hay-adda ka caawinaysa tababarkaasi in dhinaca qorshaynta wasaaradaha tababaro loo furo.
Waxaan aada iyo aad u soo dhaweynaya anugu tababarada caynkan oo kalea. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda oo runtii halkan ku qabatay intay dalkao dhan ka soo ururisay tababaro noocan oo kale ah. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kollay sidaa noo doorateen baan anuguna idiin dooranay gobol ahaan, aadna waan idiin soo dhaweynayna.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa kormeer ku tagay xarunta daryeelka darbijiifka ee magaalada Burco iyo dhismaha cusub ee xabsiga magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa kormeer ku tegey xarunta daryeelka derbijiifta Burco ee SOS Center, halkaasoo uu warbixino kaga dhegaystay xildhibaan Mubaarak Bedhi oo gacanta ku haya maamulka xaruntaasi iyo mid ka mida macalimiinta xaruntaasi waxbarta. Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa wasiirka u sharaxay baahiyaadka xarunta iyo kaalinta laxaad kale ay ka qaadatay xukuumadda Somaliland, isagoo si gaara ugu mahad celiyey marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Weys, oo baahidii ugu weyneyd oo ahayd bas ay yeelato xaruntu markiiba u iibisay xarunta, kadib markii booqasho ay marwadu ku tagtay xaruntaasi loogu soo bandhigay baahiyaha xaruntaasi.
Waxaa jooga xarunta oo ka shaqeeya hal askari oo jeera. Waxaa jooga waxba gabadhii ku karinaysay, gabadhii nadiifinaysay iyo inankiis mar walba joogto. Halkan waxaa suuro geliyey dowladda dhexe.
Wasiir Cali Mareexaan ayaa isaguna ku bogaadiyey xildhibaanka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay xarunta dadaalka ay geliyeen dhallinyaradan iyo abuuridda mustaqbalka fiican ee rajada geliyey, isagoo dhallinyaradana kula dardaarmay inay dadaalaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kulan lagu dardargelinaya bixinta cashuuraha la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga arrinsanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraadka dowladda hoose ee caasimadda ee aan soo xadhoon iyo dakhligii ka habsaamay dowladda hoose. Waxaana kulankaasi ay baaq ugu direen shacabka caasimadda, islamarkaasina ugu baaqeen inay ka soo bixiyaan cashuurta liisimada, ardiyadda iyo deerarka. Guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Mujtamaca ku nool degmada 26-ka Juun oon mas-uuliyad gaara iga saarantoon mas-uul guddoomiyihii degmada ahay, waxaa weeye sanad dabayaaqadii baynu ku jirnaa, waa bishii 11aad, 45 cishaa gaadhay sanadka. Inta ku soo gaarin, muwaadin, cashuurta iska soo bixi.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan halkan ka wargelinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun Inay cashuuraha iskaga soo bixiyaan dhowr iyo afartanka cishe hadhay sanadka.
Degmada Ibraahim Koodbuur ee guddoomiyaha ka ahay, degmada Ibraahim Koodbuur, hadduu leeyahay saas iyo hadduu leeyahay deyr iyo hadduu leeyahay fooq iyo hadduu leeyahay guriba, wixii aan cashuurta bixin inay cashuurta sida ugu dhaqsaa badan leh sanadka inta ka hadhay inay kusoo bixiyaan.
Ayaa waxaan ka faa'iidaysanayaa dadweynaha degan degmada Maxamed Mooge. Cashuurta si fiican u bixi. Horta aad baan u mahadnaqayaa inta cashuurta bixisay oo weliba intii badneeda bixisay. Inta kale aan bixin cashuurta, faylasha u samaysteen ama ay diirteen iska dhoofay, faylashoodana haystaan, inaydaan dhulkii noo siisa sidaasa usoo noqonahay mar ayaan u ballan qaadaya horta maanta haddii cashuurta soo bixi waayaan.
Anigu guddoomiye ahaan, haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, horta marka hore waxaan ambliya salaam dirayaa dadkan mas-uulka ka ahaa degmada degnaa bixiyaan, hadday liisan tahay iyo hadday ardiya tahay iyo hadday dhul deyran tahayba. Qof cashuuro ku baaqatay inaan loo baahnayn, qofkii iska soo bixin waayana gacanta lagaga soo qaadi doono, waajibaadkiisana marin doonaa ilaa maxkamad.
Degmada aan guddoomiyaha ka ahay ee degmada 31-ka May in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ay soo bixiyaan.
Dhammaan degmada Gacan Libaax mujtamac iyaga degan, wixii cashuurta na siiyey way ku mahadsan yihiin, wixii aana siina waa digniin kama dambaysa.
Xildhibaan Maxamed oo Aadan Weyrax, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha deegaanka caasimadda, ayaa digniin u diray dadka caadaystay inaanay bixin cashuurta ku waajibtay.
Waxaa amar buuxa laydinku siiyey oo xor u tihiin cid alla ciddii cashuurdiida in maxkamadda gobolka la geeyo. Wax alla wixii dhismee bilaa cashuura in la bixin waayana la dumiyo. Ay sharcigeenna dhigayo, golwana isla qaatay arrintaa, gudda joogtada iyo gudda fulintuna isla qaatay. Taasi waa taa. Caasimadna waynu doonaynaa, cashuurteennuna $5 baynu sanadka dhan iska baryaynaa oo kii miskiinkaana bixinaya, kii waxaysayna diidaya. Wax soconaya maaha. Haddii hore ay u socon jirtay oo maalin walba miidiya laga hadli jiray oo layska dhaafi jiray, maanta dhaafi mayno.
Gabagabadii, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa kulankaasi ka shaaciyey inay si habsami la isaga soo bixiyaan dadweynuhu cashuurta ku waajibtay.
Waxa aanu iskugu nimi waa ololaha cashuuraha. Waxa aan bartan ugu bishaaraynayaa oon dadweynaha u sheegayaa in aanu samayn doonno waddooyin aada u waaweyn oo laxaad leh. Waxa aan u bishaaraynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool caasimadda in waddooyinkaasi ay noqon doonaan waddooyin waxtara oo ay u horreyso waddada airportka oo ay ku xigto waddada dhakhtarka dabadiisu. Waxa aanu keennay waa ogtiin qalabkaanu keennay miisaanka uu leegyahay iyo inta uu leeyahay. Kuna koobnaan mayno, waddooyin fara badan oo kale aanu samayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Haddaba waa arkaysaan waxa aanu idinka qaadnay, waxa aanu ku keennay iyo waxa aanu ku hiigsanayno iyo hamiga aanu leenahay. Wuu mahadsan yahay muwaadinka cashuurta bixinaya. Halkan waxaan u sheegayaa muwaadinka aan cashuurta bixinin ee deyrka samaystay, ee baloogga samaystay, ee labada baloog iyo saddexda baloogba isku xidhay, ee dhulkii doonanaanta ku sameeyey, ee intuu isku xidhay ama adduunka dabadiisa tegay ama magaalada jooga, u oggolaan mayno. Maanta waxaanu haysanaa qalab cagafcagafyo. Guddoomiyeyaasha degmooyinku intay ciidanka haystaan bay cagafcagafta deyrarka bilaa sharciga ah ku baabi'in doonaan.
Maareeyaasha wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka Burco, Boorama iyo Wajaale ayaa faahfaahin ka bixiyey safar shaqo ay kaga soo laabteen dalka Uganda, sida uu sheegayo waryahayga Mustafa Ibraahim Ismaaciil Saacadaale.
Kulanka ay goobjoog ka ahaynba dhammaanba mas-uuliyiintii ka qayb galay aqoon kursiga lagu qabtay dalkaasi Uganda, gaar ahaana magaalada Kampala, islamarkaana soo arkay sida ay uga socdaan howlaha biyuhu magaalada Kampala ee dalka, ayaa ah ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka warramay dadaalka iyo weliba sida ay howlgalaan mas-uuliyiinta ama howlwadeenada biyaha ee dalkii ay soo mareen ee Uganda. Hadal uu isaguna halkaasi ka jeediyey maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Mustafa Faarax Cali Yuusuf, ayaa waxa uu ka warramay aqoontii ballaadheed ee ay ka soo kororsadeen iyo weliba waayo aragnimada ay ka soo dhaxleen mas-uuliyiintani hawshii ballaadheed ee ay u tageen dalka Uganda. Sidoo kale maareeyaha Shaaba ee wakaaladda biyaha ee Boorame, Mister Abukar Xuseen Barkhadle, ayaa ka warramay waayo aragnimada ballaadhan ee ay ka soo dhaxleen sida ay u howlgasho wakaaladda biyaha ee Kampala ee dalkaasi Uganda. Wuxuuna sheegay in qaabka ay la kulmeen iyo weliba dhinacyada ballaadhan ee la soo mariyey ay tahay wax la hiigsaday, islamarkaana maanta ay ugu dhowdhowdahay wakaaladda biyaha Hargeysa oo qaabkeeda maamulku uu aad u horumaray. Wuxuuna sheegay in ay hiigsanayaan in ay sidaas oo kale u howlgalaan.
Halkaas maxaa iyadana ku aragnay? Waxaanu soo aragnay sida iyadana biyaha la isticmaalayo loo treat gareeyo.
Treatmentka loogu sameeyo.
Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay islamarkaana ay uga qayb galeen kulanka ballaadhan ee ka dhacay magaalada Kampala, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wakaaladda biyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadaal iyo weliba guntigiijo la sameeyo si loo higsado wadamada hore u maray wakaaladaha biyaha ee ka howlgala. Waxaana ka mid ahaa hadaladii maareeyaha kuwan.
Tiimkan oo maamuladii wakaaladaha biyaha ee afarta magaalo, iyagana tababar lagu soo sameeyey nidaamka ugu habboon ee biyaha loo maamulo magaalooyinka, nidaamka ugu habboon ee wax loo dayactiro, nidaamka ugu habboon ee customerka ama macaamiisha loogu adeego, nidaamka ugu habboon ee biyaha si guuda loo maamulo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu casharada ay meesha kusoo qaateen. Biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Dhibaato badan baa ka taagan biyayowga magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Gabagabadiina waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad Yunis u mahadnaqay hay-adda UN Habitat iyo weliba EU da oo iyagu aqoon isweydaarsigan isku soo dubariday, islamarkaana howlwadeenadan u sahlay in ay aqoon isweydaarsigan ka faa'iidaystaan.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay habka ugu fiican ee shacabka Somaliland loo fahamsiin karo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee la filaya inay dalka ka qabsoonto sanadka 2017-ka. Kulankan lagu gorfeynayay habka iyo hanaanka ugu fiican ee shacabka Somaliland loogu wacyigelin lahaa sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dadka loo fahamsiin lahaa habka ugu fiican ay isku diiwaangelinayaan, loogana hortegi lahaa wax kasta oo waxyeelanaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba diiwaangelinta, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey dalladda aan dowliga ahayn ee SONSAF. Kulankaasi oo hal maalin ayaa inta uu socdo lagu gorfayn doonaa guud ahaanba arrimahaasi, waxaana halkaasi laga soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ku aadan diiwaangelinta shacabka Somaliland iyo hanaanka ugu fiican ee dadku ay uga qayb qaadanayaan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee la filaya inay dalkan ka qabsoomaan sanadka 2017-ka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday saddexda xisbi qaran, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani, waxaanay uga mahad celiyeen SONSAF oo soo agaasintay kulankaasi. Waxaanay halkaasi ka tilmaameen casharadii kala duwanaa ee laga bartay, kuwaasoo halkaasi ka soo jeediyey talooyin wax ku oola oo ku aadan habka ugu fiican ee xisbiyada qaranka ee Somaliland ay si siman uga qayb qaadan karaan sidii shacabka Somaliland ay u fahamsiin lahaayeen habka iyo hanaanka loo geli karo doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka. Xubno ku hadlaya ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada uu leeyahay kulanka noocan oo kale ah, waxaana sheegeen in la joogteeyo maadaama kulankani uu yahay mid wakhtigiisu kusoo beegmay. Guddoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee SONSAF, Mustafa Sacad Dimbiil, oo kulankaasi furay ayaa ka waramay ujeeddada ay SONSAF ka leedahay kulamada noocan oo kale ah.
Warbixintii aan ka soo saarnay doorashadii 2012 waxaa buug baan ka soo saarnay meel walba lagu qaybiyey oo laga yaaba inaad intiina badan aragteen oo la odhan jiray Somalilander Speak. Maalintii aanu daa furaynay buugga aan soo saaraynay, waxaanu ku launch garaynay magaalada Nairobi oo ay joogaan dhammaan Democratization Steering Committee, qolyaha la yidhaahda ee doorashada aadka inooga caawiya. Mar labaad waxaanu ku launch garaynay Hargeysa. In ka badan 2000 oo buug baa lagu daabacay. Ilaa imika wufuud kastoo caalami yimaado waa la siiya. Waxaanay noqotay warbixin dhexdhexaada oo ururada bulshadu ay ku monitor gareeyeen nidaamka doorasho runtii.
Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Injineer Cabdiqaadir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ka qaybgalayaashii kulankaasi uu soo jeediyey inay kala qayb qaataan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Ay ugu leeyahay si aanu qalada ku dhicin. Doorashooyinku waa wax shaqo aada u ballaaran, waa shaqo u baahan inaynu qabcaashka la qabsano, waa shaqo u baahan taxadarkeeda, aqoonteeda, wadajirkeeda iyo in la ilaaliyo xeernidaamayaasha ay leedahay.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey dadkii ay dhawaan waxyeeladu ka soo gaadhay rabshadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu sheegayo waryahayga Saraaf oo warka nooga soo diray magaaladaasi Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo ku booqday dadkii kusoo dhaawacmay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceergabo. Waxaana gudoomiyuhu mid mid ugu duceeyey dhammaanba dadkii waadharka bukaanjiifka yaalay, gaar ahaana kuwii shaqaaqada waxyeeladu ka soo gaadhay, isagoo halkaasna deeq lacageed ku guddoonsiiyey dadkii waxyeeladu soo gaadhay. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in laba ka mid a dadka shaqaaqada kusoo dhaawacmay ay u diri doonaan caasimada Somaliland ee Hargeysa si halkaasi loogu soo dabiibo. Xaaladda caafimaad ee dadkaasi waxaa iyaguna warbixin ka siiyey gudoomiyaha mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Oo soo booqday beeshnadii ay qulquladii dhacday, rasaastii ku dhacday soo booqday, islamarkaasna si gobonimo leh iyo sharaf leh iyo ilkal gacal ku eegay, arkayseen lacagtii uu siiyey si ay isugu daweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka oo
Sarxa ma jire maanta noo yimi guddoomiye gobolka oo odayga aanu sugaynay oo nagu soo kordhiyey inuu deeq siiyo, inuu la hadlo, inuu soo dhoweeyo. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu bahdi caafimaadkana.
Waa iyaguna dhinacooda guddoomiyaha iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey booqashada iyo gurmadka caafimaad ee ay u sameeyeen dadkii shaqaaqadu ku dhaawacmay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlayay waajib iyo xilbo ka saaran yahay dadkeeda sidii nabadgelyadooda, horumarkooda iyo caafimaadkoodaba loo sugi lahaa.
Guud ahaan bahda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta alxamdulilah way ladan yihiin dadkani. Waxaan doonayaa la qaybsado dareenka iyo mushkiladda heshay. Ma aha macnaheedu dowladdaa wadalaysay dadkan, macnaheedu ma aha. Iyo waxa weeyaan oo aan ugu imi halka kan in aan dadkan yani kala qayb qaato mushkiladda heshay ee aanay waxba u galabsan. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryaya subxaana watacaala in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Doctor Naasir iyo labada dhakhtar ee kale oo ay ku taliyeen, waxa weeye insha Allah waa qaadaynaa, Hargeysaa la geenayaa insha Allahu tacaala, waana daweynaynaa. Gobolkuna maasha Allah waa nabadgelyo, aad iyo aad iyo aad buu ammaankiisu uu gacanta ugu jiraa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Togdheer ayaa si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu teeramkiisii labaad uu si rasmiya uga tanaasulo doorashada madaxtinimada ee soo socota ee la filayo inay dalka ka qabsoonto sanadka 2017-ka, sida ay sheegayaan mar kale wariyaashada nooga soo warrama gobolkaasi Togdheer.
Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar iyo Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku bogaadinayaan madaxweynaha Somaliland ku qabtay magaalada Burco. Munaasabadaasi ayay si mugla ugu taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay murashaxnimadii teeramkiisa labaad ee uu kaga tanaasulay, iyagoo sidoo kalena hambalyo u diray shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye ku doortay murashaxiinta doorashooyinka soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geesinimada waan ku qiimaa sanan baanu isku ahayn, awaaraanu xanuunta wada seexan jirnay, waan ku iqiin geesinimada. Wuxuu tusay kursigu inaanu maroorsina ahayn, kadii taliyana jirin ee cun iyo cun, ku fadhiisiyo ku fadhiiso ay arrintu tahay.
Inaynu hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii taariikhiga ahaa ee uu qaatay, dhaxalgalka ahaa ee uu jeexay in layskaga dayan karo.
Maalintuu meesha qabtay wuxuu yidhi: "Waxaan dhigayaa qad baan u jeexayaa Somaliland." Markhaati waxaynu ka nahay inuu qadkii jeexay. Wuxuu tusayaa oo adduunka maanta laga Afrika iyo Yuruba nin kursiga isku dhejinaya inaanu ahayn, nin kursiga u tegay damaac inaanu ahayn aynu naqaan. Markaa waxa weeye, waxaa la yidhi waa la sheegaa, qofku intuu nool yahay baa la sheegaa.
Waxaanu iyana taageero u muujinaynaa shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye go'aamadii ka soo baxay.
Waxaanu hambalyo aan la soo koobi karin halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku tallaabsaday tallaabo aan hore u dhicin Geeska Afrika.
Waxaanu maxay hayday madaxweynaha ku hambalyaynaynaa, ku bogaadinaynaa sidii sharafta lahayd ee ummadda Somaliland ugu jeexay qariirada lama ilaawaanka.
Maamulka waxgaradka haweenka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa si mug iyo miisaan lagu taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, tanaasulaadii muujiyey, iyo sidoo kale waxa ay dadweynahani hambalyo u direen musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Degmada Qoryaale waxaanu ku qabanaynaa xaflad lagu taageerayo madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiye. Madaxdii uu doortay ayaanu ku taageeraynaa haddaanu nahay degmada Qoryaale.
Hambalyo aanu u hambalyaynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo taageero aanu taageerayno musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Kan aan maanta isugu nimay aanu ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aanu u hambalyaynaynaa oo aanu isagana aanu taageeraynaa madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii koowaad ee Afrika ay dhacday isagoo madaxweynaha oo dastuurku u ogol yahay inuu 5ta sane dambe isi soo sharaxo, haddana ka tanaasulay siduu u sameeyo saaxiibadiisa hadafka siyaasadeed.
Ka hambalyaynaynaa shirkii golaha dhexe ee ka qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, ee lagu dooranayay musharaxiinta 5ta sane soo socota u mateli doona xisbiga Kulmiye.
Waxaan salaamayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Waan ku salaamayaa, madaxweyne mudane. Qalbi wanaagsan.
Halkan waxaanu waa degmadii Qoryaale. Waxaa jooga dad badan oo 30 tuulo ayay xukuntaa degmadanu. Markaa saaka aniga oo ku hadlaya 30-kaa tuuloay xukuntay iyo degmada afkeedii, madaxweyne, waannu kuu hambalyaynaynaa. Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa waannu taageersannahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolkaasi ayaa baabi'iyey seerayaal si sharci darraa loo oogtay, kaasoo laga hirgeliyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Daadmadheedh, sida uu sheegayo waryahayga Muuse Saleebaan.
Wafdidan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo isuduwayaal tiro badan, ayaa waxay maanta cagta mariyeen seerayaal si sharci darro ah looga ooday deegaanada Cabdidheere, Xaydaanle, Ismaaciil Deriye iyo Dabagorayaale. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, Axmed Cabdulaahi Cabdi, ayaa ka warramay seerayaashan ay gubeen.
Maanta waxaan joognaa tuulada Dabagoryaale oonu ka wadna howlgal ku saabsan deegaanka. Hawshaas oo runtii aanu hawl badan ka qabannay, runtiina in badanna aynu harsan tahay, dambiilayaal badan aanu gacanta ku qabannay oo aanu xareynay, maxkamaddan aanu saarnay, iminkadana kuwa aanu sidno oo aanu qaadi doonno. Runtii hawshaas si fiican baynu u qabsantay. Waxaanu doonaynaa cid alaale ciddii markaas hawshaa faraa kala bixi weyda ee ka tanaasuli weyda inaanu tallaabo sharci ah ka qaadno, sida waddada kuwa hore aanu marnay iyagana aanu marino.
Waxaan halkan hawl baa ka soconaysa dhulkii xoolaha laga ootay oo isqabsado, xoolihii meel ay mareen waayeen. Hawl fara badan oo noo qabsantay, dad badanna waanu soo qabannay oo maxkamadda geynay, qaarna imkaanu sidnaa, inta haddayna waanu kusii soconnaa insha Allah inta haddii la qabto.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cali Cawil Cabdi, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey go'aamo ay ka gobol ahaan ka soo saareen seerayaasha sharci darrada ah iyo weliba shidista dhuxusha.
Taasoo aanu amar ku bixinay in la banneeyo, gacanteeduna ay ku gubaan dadkii sameeyey, qaarna ay xidhan yihiin, waana sagarooyinkii muxuu ahaa magaalada hareeraheeda waddooyinka ka xidhay. Taa waxaan dabeeta amar ka sii bixinayaa inta hadhay 24 saacadood gudahood haddii aan lagaga qaadin ciddii ooday waxay mutaysanaysaa ganaax 5 milyana iyo xabsi bay mutaysanaysaa haddii Alla ka dhigo go'aankaani gaarno guddigeeda gobolku. Waxaan leeyahay qorshaha labaad ee kale waxa weeye seerayaashii xaaraanta ahaa ee dhuldaaqsimeedka ee magaalada ka kooneeya ee ilaa xuduudka Goxandhaale iyo u dhexeeya iyo Dabagoryaale, iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa oo guddiga nabadgelyada ay go'aan gaadhay 20 cisho gudahooda ninkii ku baabiin waaya ee gacantiisa isagaa ku ooday ku baabiin waaya, wuxuu mutaysanayaa xabsi iyo ganaax lacageed oo badan buu mutaysanaya haddii Alla ka dhigo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil warkan waxaa nooga soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama gobolkaasi Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta dhagax dhigay rugo boolis oo laga hirgelin doono qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Saldhigyadan oo ay hirgelinayso dhismayaashooda hay-adda CCBRS ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay saldhigyadan iyo mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera madaxa mashaariicda hay-addaasi Saxardiid Maxamed Yuusuf, waxaana uu tilmaamay inay saldhigyadan ugu talagaleen in laga hirgeliyo xaafadaha Barwaaqo iyo Wadajir.
Hawshan danta guud ah ee aanu ka dhisayno Berbera, taasoo ah runtii baahi ka timiday xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo oo ay u baahan yihiin rug saldhig oo ka shaqeeya amniga dadweynaha. Runtiina maayirku gacan buuxda ayuu naga siiyey. Isla maalintii aanu la kulaynaba wuxuu nageeyey dan guud oo ay ugu talagaleen in laga fuliyo hawshan qaybun ka mid ah darteed. Runtii saldhigyo kalena waanu ka dhisnay Hargeysa, meelo kalena waanu filaynaa inaanu ka dhisno iyo mashaariic kaloo badan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi ay hirgelinaysa dhismayaasha rugahaasi booliska.
Marka labadan xaafadood ee maanta joogno ee Barwaaqe iyo Daaroole, baahida ay soo codsadeen waxaa ka mid ahaa inay helaan laba rugood oo nabadgelyada xaafadda ka howlgalaa. Marka halkan iminkaan taagannahay waxaan u doorannay, waxaa laga dhisayaa terminal bus stationkii oo dabadeeda ah, garoonkii kubadda oo dhinacana iyo xaafaddii Barwaaqo ballaadhan oo u baahan marka horeba laga maarmaan ah. Taas waxay noqonaysaa in markiiba laga turjumay baahidii.
Runtii baahi weyn baa loo qabay. Waa rug ka mida noqonaysaa rugaha fudaydinaya qaabka nabadgelyadu ay isku xidhaanayso. Waxay fudaydinaysaa kaloo iska warqabka xagga amniga iyo shicibka. Talabaad, runtii waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisaba.
Waxay sidoo kale mas-uuliyiintu ay dhagax dhigeen masaajid cusub oo isagana dhismihiisa laga hirgelin doono xaafadda loogu talagalay dadka danyarta ah ee laga hirgelinayo dhismaheeda dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamed Axmed Faraare oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in masaajidkaasi loogu talagalay in xaafadaasi ay ku cibaadaysato.
Insha Allahu tacaala waxaa loogu talagalay masaajidka iyo madrasadda dadka xaafadan degan, maadaama ay u badan yihiin dad dan yara. Insha Allahu tacaala ninka muxsinka ee la soo baxay masjidka iyo madrasadana, sida culimmada ay khayriga ah ee wadda marshuuca ay noo sheegeen, wuxuu bixin doonaa macallimiinta ama daarista ka dhigi doonto wax dadka danyartiina saasay uga faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, halkii uu ka soo saaray mid khayr qabta Ilaahay geliyo.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qarnu Ifriqiya oo hirgelinaysa dhismaha masaajidkaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey masaajidkaasi laga hirgelinaya xaafadaasi, iyagoo tilmaamay in xaafadan ay noqon doonto xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, islamarkaana loo baahan yahay in loo dhammaystiro adeegyada bulshada ay u baahan tahay. Saar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa xadhigga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey degmada Arabsiyo oo ay hirgelisay mid ka mid a dadweynaha ganacsatada ee degmadaasi Arabsiyo, Sahre Cabdilaahi Sheedaal. Islamarkaasina waxaa loo qabtay munaasabad ballaaran oo furitaankaasi oo ay kasoo qayb galeen kooxaha kubadda cagta degmadaasi Arabsiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiintii hirgelisay garoonkaasi.
Waxaan furaynaa xadhigga ka jaray garoonkii koowaad ee casri ah ee aan noociisa kii ugu horreeyey oo ay hirgeliyeen mulkiilayaasha Sacaado Cagoole iyo Saare Cabdilaahi Sheedaal. Ilaahay ha ka abaaliyo, wax wanaagsan bayna hor kaceen, waxay dhiiri gelinayaan dhallinyartii iyo da'yartii.
Inay meel ku ciyaaraan helaan, sidaa darteed baa nagu kaliftay ay garoomo badan oo kalena ku farxamaan, insha Allah bismillahi kariim ayaanu Ilaahay ka baryay. Waxaan leenahay dhammaantiinba ku soo dhawaada.
Garoon casri ah oo beesha degmada Arabsiyo, sidaana aan ugu soo dhaweynayno barbaartayda si aanay nooga tahriibin ama aan fikirkoodu gelin tahriib iyo balwad awgeed, aan ugu hurnay maalkayagii inaan ugu samayno garoon casri ah.
Dhalinyartana waxaan leenahay idiin dadaalo kii hore idin sameeye, ku dambana insha Allah uu ku xigaa ee iska ilaaliya tahriibka, qabyaaladda iyo qaabka intaba iska ilaaliya.
Aad iyo aad baan ugu.
Sameeyeen waad ogtihiin oo carruurteennu dooxay ku ciyaaraan oo xilliyada qaarna daad soo marayo khatara. Waxaanan ku buurinaynaa ganacsatada kale magaalada inay garoonnadaasoo kale u sameeyaan da'yarta reer Arabsiyood. Dhalinyartana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waa kaa dee garoonkii waa la sameeyey, sidii loogu talagalay ugu ciyaara.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidha aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkan war la mid a intaan ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay tabinta, diyaarinta iyo farsamaynta warka oo dhammaantimeed ku dhaafaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.